Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa oo aynu ku tafatiri doonaa waxay kulamadii kala dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay garaadadu isku mareen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh. Sidoo kale waxaynu muuqaalka kusoo qaadanaa haween ama dumar reer Laascaanooda oo afka furtay oo ka hadlay xaaladda saxda ee Laascaanood. Waxaynu ku dambeyn doonaa dhinaca garaadada. Waxaynu intaa raacin doonaa hal qodob oo adiga iyo anigu isweydiinin oo aad dadku isku weydiinayaan: maxaa shalay daraa toolaabi ka digeeni, habeen horena madaxweynaha la kulansiiyey garaadada qaar, isla xalayna la kulansiiyey ra-iisul wasaaraha? Waxay arrinka noocani waxay baasha yaray kusoo boodadiisa utay arrimaha loo fadhiisan jiray. Intaasna waa idinka dabageenayaa wixii Ilaahay iga haleelsiiyo. Waxaynu ku horeynaa horta gabadha reer Laascaanood ee muuqaalka kayrada badan ee baraha bulshada qabsaday soo duubtay. Bal inu soo daawano, waa tani.
Madaxweyne, haba naga teginba, nala joog, laakiin si nabada noola joog.
Ninkaa ay la hadlaysaa waa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Bal inu ku celinaya erigay tiri.
Madaxweyne, haba naga teginba, nala joog, laakiin si nabada noola joog. Haba nala teg, haba naga tegin, noo joog. Laakiin madaxweyne, waxaan leeyahay Ilaahay ka baq, naga daa madaxweyne hawsha awadid. Oo waxaan leeyahay maanta midda meel walba iyadaa xoreyn u baahan. Waxa weeye annaga cadow badan baan leenahay madaxweyne, cadowga badan oonu leenahay madaxweyne hana tusin, yoo naga faa'iidaysan. Madaxweyne, horta aniga kuma aqaani, laakiin waa kuwa jaaqaanaa. Waxaa maqalay waa nin adag oo adag oo nin wanaagsan oo mayal adag inaad tahay. Laakiin madaxweyne, da mayal adag habraha iyo ciyaalada iyo ka daa iyo magaalada iyo ka daa madaxweyne. Mid kale halkaan ka leeyahay saraakiisha isu mid iyo lisanaysa, waxaan leeyahay keliya wax kale ha naga xoreynaya, khamriga naga xoreeya bas. Khamriga na rogay, khamriga na rogay oo ciyaaladu cabayaan oo dhalinyaradii nagaga baaba'do oo hooyooyin badan ku gablamaan oo xashiishada oo mukhaadaraad bas naga xoreeya, naga daaya sanduuqyada nuga kaadiya oo horta bal nabaddaa naas la nugale taa inaga cel.
Waayahay, hooyadan horta aad baan u salaamayaa. Hooyadani waa hooyo aada u sharaf badan. Horta halkay wax ka soo bilowday oo xagga Somaliland bay wax ka soo bilowday. Xagga hadalkeeda sanduuqyada ayaa ku dhex jira, sanduuqyadana waa Puntland. Sida aan filayo waxbay isku dhex wadaa. Hadalkani waxa uu xaqiiq u yahay xaqiiqda saxda ee maanta Laascaanood ka jira ayuu bannaanka keenay. Dadka reer Laascaanood maanta shayga koowaad ay ka cabanayaan waa balwad. Sidaa ogtihiin, maanta Muuse Biixi in layska eriya ka caban maayaan oo inay ciidanka Somaliland ka baxaan dooni maayaan oo waa adiga arkaya. Sida oo kale cid gaara, cid gaara ma necba. Hadalladeeda waxaa ka mid ah: bal annaga waxaad naga xoreysaan balwadda naga xoreeya. Horta balwaddu waa waxyaalaha ummadaha nusqaamiya, waa waxyaabaha ummadda dadka ka reeba, waa waxyaalaha ummadaha dib u dhiga ayay balwaddu ka mid tahay. Hadday qaad ka noqoto, hadday sigaar ka noqoto, hadday waxyaalaha xashada iyo waxyaalaha noqoto, hadday khamriga noqoto, all way isku wada tagaan. Waxaanay laysku yidhaahdaa muqaadaraad. Muqaadaraad haba si kale sahlanaado dee jaadka iyo suwa waxa dee magaranaysaa iska adiga dee waa dhaamaa balwadaha kale, laakiin inta kale hadday caafimaadka noqoto iyo hadday masiirka ummadeed noqoto, waar balwadda waxay ka qayb qaadanaysaa ubadka aan dhali doono, ubadkay sii dhali doonaan ayaa balwadda maanta Laascaanood lagu sameynayaa ama dhulka balwadaha lagu isticmaalo la isticmaalayaa ay ka qayb qaadan doontaa. Balwadu waa shayga qarni to qarni ummad dib u dhiga ayay ka mid horta balwadu. Hooyadaasi dagaal kastoo dhacana balwadda ayaa ka wada xun. Horta hooyadaasi maanta waxay sheegtay in magaaladii Laascaanood hoygii khamriga noqotay, hoygii xashada noqotay. Waayo hadalkeedaabanu ka aragnaa. Maanta waxa koobaad ka cabanaysaa saraakiishaale waan dagaalamaynaa iyo saasa noqonana iyadoon kala qaadinba, war annaga khamrigan u naga xoreeya tiri, oo khamrigan ubadayda iyo dadkayga naga bartay inaadeer naga xoreeya. Waa hadal xaqiiqa. Sida oo kale waxaa laga dareemaya inaanay wax niyad ah u hayn ummadda meeshaa isku timi. Bal aan hadalkeeda ku socono.
Naga xoreeya, naga daaya sanduuqyada nuga kaadiya oo horta bal nabaddaa naas la nugale taa inaga celiya. Mid kalena waan ku darsanaya, Muuse Biixina mid baan leeyahay. Muuse Biixiyow, Laascaana adigu ma lihid, Laascaana adigu ma lihid. Waxbaa dhihin Talyaani iyo Ingiriis iyo Maraykan baa dhul siiyey. Maraykan hadduu dhulku siinayo dhul buu degan yahay, ma garatay? Adoo ictiraaf ku siin lahaa hadduu Maraykan wax ku siinayo.
Iyo dhalinyarada iyo habraha iyo waayeelkaanu la codnahay. Ora gurigaagii aad, ora gurigaagii aad. Allaha hadduu allayaha Laascaana isaga bax oo dagaal iyo xabad iyo dhibaato intaad u geysataa ku filaato. Nin weyn baa tahay. Intaad idaacad istaagto khudbaysa baa waxaa tihi 40 qof baa Laascaana lagu dilayo, 38 baan waddo u hayaa, 38na waddo uma haysada, intii horena ciidu kuma haysta. Orod naga waa haddii allaha alla yahay. Adiguna Siciid Cabdullaahiyow, waxba sanduuqyo ku warwareegina Muuse Biixiyo wax lamida la xisaabtano. Dalkaaga iyo dadkaaga dhimanaya meesha ku dhimanaya ku maqano. Annagaa ku rabna mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad sidaa rabna yeesho, annagaa ku dooranayna. Meeshaa ninka wax ku yaalla iska leh. Ka gudub, madaxweyne, sanduuq iyo magaciisiyo. Haddii haddaan helaynana sanduuqyada waaba rabnaaba, laakiin haddaanu weynay, madaxweyne, inaga daa. Ilaahay ka baq, madaxweyne, inaga daa, inaga daa qori caaradda, madaxweyne, laakiin.
Hooyadan dabcan waa hooyo microphone loo dhiibay, waa hooyo qol ka soo baxday, waa hooyo aan siyaasad waxba ka aqoon. Hadalkeeda waxa aniga iiga baxay uun, cidna cayb iyo cid jeclays igama bixin. Hadalkeeda aniga waxaa iiga baxay inay dowlad la-aantuna ay daran tahay, oo maanta Laascaanood waxay ku sugan tahay dowlad la-aan. Ciidan baa isugu yimi, ciidankii Somalilandna waa dul joogaan. Ayada shayga u daran maanta waa dowlad un. Meesha waa in dowlad iyo kala dambeyn iyo nidaamkii un ay yeelatunbaa iyada u daran, sidaan hooyada ka fahmay. Waayo, hooyada reer Laascaanood halkaas ayaynu kaga imanaa. Waaye, waxaan wax yar idinka taataabanayaa kulankii garaadada ee madaxweynaha. Horta madaxweynaha waxay kulmeen habeen hore muddo isha waqti aada iyo aada u dambeeya. Waxa waqti aada iyo aada u dambeeya markaan ku leeyahay, micnaha saacado dambe ayay kulmeen. Waxa dhacday, markii sidaas kulanka u dhammaaday ayaa lasoo dhigay barta Villa Soomaaliya Facebookeeda qodobadii lagu heshiiyo dhan lasoo dhigay. Maxaa laga cararayay? 1dii habeenimaa lasoo dhigay. Maxaa laga cararayay? In warar been abuur ah bulshada la geliyo. Hal mid bay ka wada hadleen garaadada iyo Xasan Sheekh. Halkaa mid waxa weeye waa nabadda Laascaanood, garaadadow adkeeya. Halkaa mid oo keliyata ayaa laga wada hadlay. Wax kale oo meesha lagu wada hadlay ma jirto. Ummadaas dee dhibaatada dhex sidee dhiiggaa loo istaajiyaa, intaas oo keliyata ayay ka wada hadleen. Weliba ah idinka wixii dhankiina ka socda iyo dhiig daadashaa sidee buu ku istaagayaa? Oo dee maadaama oo arrimi laysla yar falanqeeyey oo layar ay arrimuhu yar waawen yihiin, horta qodobka ka wada hadleen waa qodobkaas. Sidaasaana magaranaysaa page-ka aad ka arki kartaan Villa Soomaaliya. Intaasay ka wada hadleen, halkaa qodob ayay ka wada hadleen. Qodob kale oo ay kala hadleen ma jirto laga wada hadlay. Waayo, dhanka kale, dhankii ra'iisul wasaaraha, dabcan wax hoose waa wax hoose, laakiin ra'iisul wasaaruhu kama boodi karo madaxweynaha. Madaxweynuhu waxa uu kula hadlay ayuunbuu kula hadlayaa ra'iisul wasaaruhu. Haddii ay waxyaalo kala duwan ay ku wada hadlayaan, lama soo dhigeen page-ka Villa Soomaaliya qoraaladii dhaadheera ee lasoo dhigay ee lagu qeexayo waxay ka wada hadleen iyo qaabka nabadda looga shaqeeyo oo keliya. Intaas uun, maadaama intaas uun lagu soo koobay Villa Soomaaliya qoraalkii dheeraa, wax kale oo nidaam kale oo meesha ka furan oo laga wada hadli karaa ma jirto. Laascaanood waxaa lagala xisaabtamayaa Somaliland ayay isugu soo urtaa arrinkii. Insha Allah waxaan kaa codsanayaa commentigan waxay raygaa inaad ku reebi doonto, muuqaalkan aad like garayn doonto, channelka subscribe garayn doonto, insha Allah muuqaalkana sii share garayn doonto haddii Ilaaha awoodda la yidhaahdo.